Cugashiyo dareenkii cashaqii ka baday cindigayga kama bixin. Caku barashadaadii cugashiyo dareenkii cashaqii ka baday cindigayga kama bixin.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta halkan isugu nimid ama caawo isugu nimid halkan xafladda daahfurka buugga la yidhaahda Ebyan ee qortay walaasheen injineeradda Faadimo Yuusuf Darbe. Waa buug aan aad u sugaynay oo aan ilaa iyo dhowrka wiigoo lasoo dhaafay aan lahayn ma sugi karno maalinta ay noo imanayso walaalo oo aan isugu iman doono. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay inaan halkan isugu nimaadno caawo oo aan ka qayb galayno oon wareysan doono. Waxaa laigu yiri, "Ubaxey, buugga aad ololeynaysaan muxuu ku saabsan yahay?" Markaasaan waxaan iri, waqtiga iyo waayaha jacaylka, maadaama buugga la dhaho dee jacayladii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe baa idin soo xasuusinaynaa, ma garateen? Dadka iloobay jacaylada oo jacaylku wuxuu yahayba aan hadda xasuusnayn baan leenahay, war hurdada ka kiciya, meeshuu ku jiro kasoo saara, jacayladii hala soo bixiyo. Yaa qolka hadda waxaa nala joogta gabar aad jacaylka ugu haysto oo la yidhahdo Farxiyo Cabsiyana, meel bay fadhidaa halkaas, jacayladay ku haystaa, ma ogtiin? Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka soo abaabulay oo nagala shaqeeyey inaan halkan caawa isugu nimaadno, oo ay ugu horeyso Maama Sahro Somali Community Center, maasha Allah, tabaaraka Allah. La-aanteed eventyo badan oon dad u qabanay oo arrimaha bulshada ku saabsan mayan suuroobi lahayn. Waxaan kaloon u mahad celinayaa walaashay Dr. Muna oo ayadana mar walba garab taagan oo arrimahan oo kaleeto markaan samaynayno. Sidoo kale walaasheen Fadxiye Cabsiye oo ayadana always markay noqoto arrimaha dumarka iyo gabar buug qortay aanan ka maqnaanin, mahadsanidaan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay OJ Dubo oo mar walba aan dhaho asagoon doorasho lahayn, asagoon cidna weydiin, wax alla waxaan sameynaya dhegtaan kasoo qabtaa, waqtigiisa baan ka qaataa arrimaha bulshada markaan ku jiro, weligii maya ima oran. Marka waxaan leeyahay marar badan isuma mahad celino, aad iyo aad umahadsan tahay walaalkay, Ilaahay ii kaa daayo. Marka sidaad u barateenba, waxaa caawa halkan nala jooga Imaam Axmed Nuur oo asagana marnaba aan ka maqnaanin howlaha oo arrimaha bulshada markaan dhahno, hadday noqoto dhinacii masaajidyada, hadday noqoto bugaagta jacaylka iyo hadday noqoto arrimaha kaloo bulshada. Marka asagaa noo furi doona, kabacdi baan xafladeennii u dhaadhici doona insha Allah. Sheekh Axmed Nuur, fadlan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wixii mahadcelinahaa akhyaarta oo la xuso ee dhammaan Ubax baa inoo qaabishan, inkastoo Ubax ay dhanka ragga ka tagtay oo u malaynaya meesha inuu ku jiro dagaal hoose ka jiro. Aniguna ragga ayaan odayaashii oo dhanba halkaan fadhiya madaxdii, marka raalli ahada gabdhaha insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa insha Allah wax yar inaan ka hadlo buugga. Waxaa la yidhaha waa jacayl. Marka wadaadada ogaada jacaylka u yaqaanaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inagu kulmiya goobtan. Runtii Sahra Bashiir walaashay, Ilaahay ha barakeeyo. Halkaan ay joogtahay waa guri buu u yahay Soomaalida, ramsi iyo calaamad buu yahay. Wixii magac Soomaaliyeed ku socda oo dhan halkan baa calaamad u ah. Mar walba oon u baahanana waa isugu nimaadnaa. Marka Zahra, aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon runtii u mahad celin gabadha buugga qortay, Faatimo Yuusuf Darbi. Faatima, maasha Allah, buuggeeda markaan aqriyey horta waxaan uga mahad in buugga laygu xusay oon ku jiro dadka lagu magacaabay, aniga oon mudanin saan isleeyahay in magacayga lagu qoro, wayna ahayd Inaan wax ka qabto oo aan insha Allah waqtigii loo baahnaa wax ka qabto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Buugga waan soo aqriyay anigu, marka jacaylkana idinka horeeyo ogaada. Min wa ilaa waan soo aqriyay, waa xaggaan uga baxay, xaggaan uga baxay, beejaska waxa ku yaallaan idiin sheegi karaa insha Allahu tacaala. Wa min caadatiina waxaa ka mid ah, haddaan buug ka hadlaayo, marka hore waan soo aqriyaa, marka ii keenaan idhahdaa buugga, marka waa iibsadaa. Maandhawood ubax baan soo wacay, waxaan buug xaggeen ka helaa? Waxaa la yidhi tag meel makhaayadda Heblaayo, maxay ahayd makhaayaddii? Jubba. Jubbaan tegey, markaan iibsanayey kaarkaygaan soo bixiyay, ii mari. Wiilku wuu ila yaabay, ma buugga ma kaarkaad ku gadaysaa buu yidhi, soo lacag kuma jirtaan halkan. Marka kadibna waan soo aqriyay, waa u fadhiistay. Waxaan rabay inaan waxa ku jiro wax ka sheego. Waxaan rabaa mazaayal kitaab, buugga qiimo uu leeyahay inaan idiin sheego, qofka aan weli aqrinin iyo qofka aan weli gadaninba u sheego. Horta waa marka koowaad ee waxaan uga mahad celinaynaa gabadha Faatima, jineerad Faatima, ee buug af Soomaaliya inay qortay, iyadoo markii hore buug Ingiliisha qortay, haddana inay qortay mid labaad Ebyan ayaan buu haban malinkii hore, ee Ebyan inay haddana mar labaad ay qortay. Waxaan ugu mahad celin oo mudan gabadh yar oo Maraykanka markii hore ku qortay, luqadeedu laga yaabo say wallaahi maa la yidhahdaa, say wallaahi ay ahayd, haddana buuggan luqadda ku qoran waa tacajubaysaa, yaabaysaa runtii. Waa luqa adabiya raaqiya. Adab waxaa weeye waa luqa suugaaneed. Fatxiye Cabsiyaa joogto, suugaanta iska leh, ma taabanayo. Marka luqa waxa weeyaan adab ah oo suugaan dartay labada qaybood oo la yidhaahdo gabayga Carabiga shicir iyo nasri baa la yidhaahdaa, tixiya tiraab waxa la yidhaahdo, labadiiba way adeegsatay. Waa gabayaa maasha Allah, waana luqa kalena adab ayay ku qortay. Marka taa waan ku arkay. Waxaa kaloo buugga uu isku daray xubbigii jacaylkii hore iyo kii dambe oo waxbaa ka shanqarisay, jacaylkii aabbayaalka iyo awowyaal oo ah kii aamusnaanta iyo indhaha la iska fiiriyo iyo indhaha la iska garto iyo ixtiraamka tirada badan ku dheehnaa, iyo kii dambe oo hadalka ku dheehnaayoo afka in laga yidhaahdo u baahnaa. Waa "I love you" bay ahayd, soo maa? Waxaan idiin sheegay qiso yaroo mar aan arkay oon internetka hadda waa lagu wada dhex jiraayo, yacni baabuur family baa watay, gabadh iyo odaygii qabay. Marka ninkii intuu isagaa waday baabuurka way ka degtay, markii saa u degtay daaqadda u xidhay bay tiri "I love you." Marka wuu maqli waayey mise wuu iska yar dhagooleeyey, ma aqaano. Markaasay ku celisay "I love you", haddana wuu aamusay. "I love you", haddana waa aamusay. Markii dambe soo wareegtay "I love you", markuu "I love you" yiri bay iska dhaqaaqday. Yani halkaa waxaan rabaa kaa tuso, yani kelimadda waxaad leedahay waa uun kelimad "I love you" in la iska tuuro leh bay u baahnayde, wax sii weyn ma ahayn. Laakiin markii hore dadkeennii hore "I love you"-na uma baahnayn, jacaylkooduna mid la isku dhinto ahaayo, maasha Allahu, ixtiraam mutabaadala iyo isqadarin badan ay ka dhexaysana way ahayd. Buugga waxaa kaloon ku arkay, gaar ahaan chapterka lixaad, pageka 84 haddii laga bilaabo, chapterka isaguna sagaalaad, kan 11aad, kan 12aad, istishhaad waxay aada u soo daliishanaysaa gabadhu aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka. Bimacnaa waxaad dhahaysaa Sheekh Axmed nin la yidhahdo kitaabka aad baa loogu xusay, maybe aniga inaan ahayn waa laga yaabaa. Waxaan isleeyahay arrintaa buugga ay ku xustay horta kow way ka muuqataayoo tadayunka qofka iyo dee aqoonta diiniyada u leedahay. Waxaa kalooy ka muuqata wax badan baan runtii ka arkay. Kow, qalbiga wuxuu ku degaa dikriga Ilaahay. Marka wacdi baa kitaabka xitaa ku jira oo tiro badan. Waxaa ku jira sabirka in laga barto, waxaa ku jira iimaan qadarka in la rumeeyo oo aayaad badan ay usoo qaadatay. Waxaa ku jira in ajir La raadsado. Waxaa ku jira xikmooyin iyo mithaalo tiro badan oo aayad ay soo qaadatay. Waxaa ku jira adduunyada inaan lagu kadsoomin oo iyadana ay soo qaadda aayado badan. Waxaa ku jira in sharciga Ilaahay qofku uu raaco. Waxaa ku jira qisas oo iyagana aad iyo aad u macaan, oo qisay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo in la mid ah. Ugu dambaynna waxay ku soo gebagabaysay nicmada Ilaahay in lagu shukriyo iyo in maaragtay haddii aad ku shukrido Ilaahay kuu siyaadinayo. Marka waxaan isleeyahay kaatibadda buugga qortay Faadumo Yuusuf Darbi, markaan anigana aqriyey waxaan ku leeyahay buugaa kala qor insha Allahu tacaala, cuqbaaka kuwo kalan kaa sugaynaa. Marka buuggana ha la iibsado, qof kasta waa inuu qaato. Waxa la keeno horta kulli waa inaan wada qaadano insha Allah. Anigu shan xaboo kala ubaxay baa qaadanaya insha Allahu tacaala. Lacagteediina haddaan ku haya, haddaad iga qaadaysaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, baarak Allah.
Thank you, Imam Axmed Nuur. Maasha Allah. Dee culimmada inay jacaylka wax ka yaqaaneen waa iska qiyaasay, maadaama la yiri afar ay guursadaan moogta. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero walaalkay Maxamed Cigaal oo ah SeaTac City Council. Waa council member oo markaan arrimaha ugu yeerno wax aan qabanayno oo Somali community Seattle ku saabsan aan marnaba naga maqnaanin oo yidhaahda goormaad doonaysaa inaan imaado, xaggee lagu sameynayaa, I will be there. Kelmad kale wallahi kama maqlin. Marka badanaa waxaa la yidhahdaa dadka xafiisyada liidarada markaan dooranayno waxay u yimaadaan inaan siino vote, inaan maaragtay contribution lacagta la siiyo, laakiin markay xafiiska galaan lama arkaa la yidhaahdaa. Taa waxaa beeniyey dadka sida Cawaale iyo Maxamed Cigaal oo kale, waayo waa kuwa nala joogaan. Maxamed Cigaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah, midda ugu qiimo badan, wax salaan la isku salaamo. Intaasoo ammaana ma lihi, laakiin waxaan rabaa caawa inaan wax badan oo weliba jacayl ku jira inaan idinkaga sheekeeyo. Marka horta waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Cigaal, xildhibaan golaha deegaanka magaalada SeaTac ah baan ka mid ahay, odayaasha magaaladana waan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan, Ilaahay baa mahadle, laakiin u mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan oo ay ugu horeyso Sahro. Ya Sahra meeshay joogto guri baanu ku leenahay. Waxbaa idiin sheegayaa, hadday Jarmalka tagto guri baan ku leenahay, hadday Denmark tagto guri baan ku leenahay, hadday maaragta Indiya aado, meel kastoo ay joogto qof baa noo jooga. Ma fahanta? Waxay ahayd dadka ugu horreeyey markaa magaaladan usoo guuray aan u tegey. Welibana xaggaad ka timid iyo reer Mudug baad u eg tahay, waxaa kuma ayadoo iska kaa qaadanaysa. Ya maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan gabadhaan adeerka u ahay, Faadumo Yuusuf, inaan soo dhaweeyey. Adeer, welcome. Magaca Faadumo Yuusuf aniga wuu igu weyn yahay, hooyaday macaan baa la dhahaa. Maalin dhaweed prime ministerka Soomaaliya markii laga hadlayay hooyada iyo naxariista iyo bu'ooy, Afrikaanku uma dhowa, ama waxaan is idhaahdaa niyo naxariistii baa ka maqanba. Haddaan hooyada u ooyi karin maxaan kaloo samaynayaa? Ya ma Angeles iyo Lilan iyo Marcus baan u oogayaa. Ma fahantay? Marka magaca Faadumo Yuusuf aad buu igu weyn yahay. Maalin dhaweed baa waxaa isoo wacay nin anoo shir ku jira. Marka waan arkayo kamaan qaban, haddana wuu igu soo celiyey, haddana wuu igu soo celiyey. Goortaan shirki ka baxay baan wacay. Wuxuu yidhi gabadhaasaa imaanaysa, waa inaad u tagtid. Waxaan ku yidhi ubax bay igu ubax baaba laysoo diray. Ma fahantay? Always ninkaa markuu soo waco xun buu i daraaya, xitaa madaxa ma laga hayaa iyo ma caafimaadka qabta iyo xaggaad joogtaa iyo ima oranayo, isagoo un hawl buu ii diraa. Marka waxaan rabaa inaan hadda wuxuu iga sugayaa sawir inaan kula galo, ma uu rumaysanayo. Arrinta jacaylka ah baan kaga sheekeynaya. Weliba tan waxay ku saabsan tahay Sheikh Axmed Nuur, asagaa bilaabay. 2019kii anoo city council ka ordaya baan masaajidkan waxaan ku tukaday Abubakar. Marka salaadii jamcaha intaan la gelin wadaadka baa khudbaynayay. Marka naxariista reerka buu ka warramayay, inaad gabadhaada u naxariisatid, inay iyadu kuu naxariisato, carruur fiican sida. Marka su-aal waxaa meeshaa ku jiray ilaa iyo dhowr boqol oo qof baa tukanayay. Marka wuxuu ina weydiiyey, wuxuu yidhi nin walbuu meesha fadhiyow, Bal xaaskaagii inta xaaska leh waxaad u didhaa "I love you" ku dheh. Anigii bahalkii baa iska soo gooyey, islaantaydii baa waxaan u diray "I love you." Waxay igu tiri, "Niyo ma waala tahay? Ma soo waalas?" Wallahi inaan been sheegay. Maya, waxaan ku yidhi, ma soo waalanayee, waan magaciisii. No, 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 adigii ma aha, bay tiri. Ya, waxay igu tiri, dee maba fiyoobiba. Adigu salaaddii baan tukanay, waa iska baxnay. Meesha albaabka hore aan istaagay, warqadahaygii waxaygii baan qaybiyey, taxi bay soo diray, "Are you okay?" Magaciisii. Baabuurkii markaan galay baana wacay si life iigu hubsato in anigana waa anigiyo maxaa kugu dhacayo saasoo magaciisiyo. Waxay tiri, "Niyo maya, anigu waan aqaanaa reer Mudugu markii da'daada oo kale gaaraan saddex waxbay ku waashaan. Marka mid ka mid a ku waalatay, laakiin waa li kala latay inay lacag raadiyaan, inay siyaasad galaan, ma fahantay, iyo inay war yaa hebel dilay iyo hebele maxaa la xiyey iyo yaa isdilay, waxaas inuu ku waashaa. Adigu marka siyaasaddii buu ku waashay baa islahaa, haddana "I love you" baad ku waalatay. Marka intaas waa shiikhan macnihii ka dabageynayaa, waana ku khasbanahay inaanu barano. Sababtaan ugu khasbanahay waa idiin sheegayaayo. Adduunyada markii la sameeyey, adduunka markii Ilaahay sameeyey, wixii labaad oo uu la sameeyey maxay ahayd? Ma ahayn xaasidnimada, ma ahayn lacag jacaylka, ma ahayn, maxaan kuu sheegaa, darajo jacaylka, ma ahayn qurux jacaylka. Wuxuu ahaa jacayl buu ahaa, jacayl buu ahaa. Macnihi waxaa weeyaan, marka noloshu waxay ku dhisan tahay xaqiiqiyan waa jacayl. Haddaadan waxba jeclayn, aan lagu jeclayna, dee qof bini aadam oo dee iska nool baa tahay. Marka waxaan filayaa insha Allah inaanu inta ayada wax jecel inay sii jeclaadaan, inta ay u dhiman tahay inay bilaabaan, ma fahanta? Hadda maanta waxaan kasoo qadaynoo tagnay meel guri lagu asaasayo oo mehera, waxyaalaha ajarka lagu helay ka mid tahay, ma fahanta? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bahalkaasna ha la ogaado, xitaa hadday islaantaada ku odhanayso miyaad soo waalanaysaa. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed, waxaan kala dhex baxay in la barto in la yidhaahdo "I love you." Ima Axmed Nuur waa maqlaysaa, maasha Allah. Haddana waxaan u yeerayaa walaalkeen Cawaale oo ah Kent School Board. Maasha Allah, Cawaale, soo dhawow. Cawaale wuxuu ku jiraa dadka asagoo aanan horey laga arkayn gadaal igala abaabulaya hawsha. Inaan intaas sheego weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta aad baan maaragta ugu faraxsanahay inta hadda kasoo qayb gashay caawa iyo dadkii abaabulkan lahaa, sababtoo ah horta inuu qof noo yimaado oo uu nagu soo hongoobo waa wax nagu dhibaato ah, annaga nagu noqonaysa wax xun. Saas daraaddeed marka waxaan ku faraxsanahay inaan ay Faadumo nagala noqonayso hadal fiican oo maaragta ay lahayn siyaalaan tegayo wax waa ku waayey. Midda labaadaan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, horta waa ku faraxsanahay in aan yeelano dad qoraa ah, sababtoo ah annaga waxaan nahay waa oral society waxaa la yidhahda. Hadda ka hor baan meeting tagay, dad Soomaaliya isugu jiray. Marka waxaan sameeyey qoraal, waxa laga hadlay iyo sida waxa looga hadlay iyo sida aan u rabno inaan uga gaarno dantaan sugu nimid meesha. Waraaqdii baan dhiibay, mid baa fiiriyey waraaqdii, wuxuu reer waraaqdaa naga daayay, maxaa ku qoran noo sheeg. Ma jeclin inaan wax akhrino. Marka waxaan idinka codsanayaa haddii ay gabadhii waqti ku khasaarisay inay hadalkan ku qorto buuggan, aan akhrino horta. Waxaa kaloo aan aad ugu farxay markii ay Faadumo imaanaysay, waa la hadlay, telefoon kula hadlay. Marka hadalkeeda waxaan ka dareemay inuu yacni qof waddankan muddo aad u joogay ayadoo yar timid. Hadalka aan ka akhriyay buuggan hadda maantaan gatay waxaa ku yaala hadal aad u weyn. Marka waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaaliga noocaas aad taqaanid ood qori kartid, ma ahan ku hadalka, kas qoritaanka waa ka gedisan yahay ka hadalka. Marka waan ku faraxsanahay inaan leenahay dad badan oo noo qora wax oo aan u ayno berito si aan u leenahay, markaas waxaan qabaa historygeenna waa wax Hadalka aan dadka dhagaysanay aan ahayn wax yacni aan ka akhrinay book. Hadda haddaad fiirisid Soomaaliya historygeeda, qof walba wuxuu leeyahay sibuu u arkaa. Mana lihin qof aan isleenahay qofkan waa qofka keliya loogu tegi karo Somali history waxay tahay runta ah. Saas daraaddeed marka waa u baahannahay dad qoraa ah oo noo qora wax si ilmaheenna berito ay u akhristaan runtii Soomaaliya waxay tahay historygeeda, taariikhdeeda dheer. Oo dad taariikh dheer baan leenahay, sugaan fiican baan leenahay. Sida hadda burburku u dhacay, dad badan baa isku dayey inay aruuriyaan sugaantii, inkastoo aysan gaarsiisanayn meeshii la rabay, laakiin waa u baahannahay suugaanta, waa waxa waddan dhisa. Saas daraaddeed marka waa ku faraxsanahay in buuggan uu noqday buug ka mid a suugaanta Soomaalida gala, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idin idhaahdo, runtii gabadhan waxay gelisay waqti fiican. Waxaan isugu nimid meeshaan, waxaana rabaa inaan idin idhaahdo, walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Intaasuna hadalkayga dhan yahay.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero walaasheen Fadxiya, ayadaa idinka sheekeyn doonta jacaylka, idiinna heesi doonta. Fadxiya Cabsiye, soo dhawow.
Waa xanaaqi lahaa hadduu tegay Imaam Axmed Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, so many beautiful faces. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa sidii aan caanka ku ahaa mar walba. And Faadimo yar, ah, oh my God. You are so amazing, habar yar, wallahi. I'm so proud of you. Faadimo waxaanu isnaqaanay iminka 3 sannadood, ma badnaa. Habeen habeenada ka mid a ayay Messengerka fariin igu soo dirtay. Amarka Ilaahay inta badan fariimaha ma eego oo laakiin taleefonka ay hor yaallay, saasay ii hormartay. It was as if I knew immediately, and I get so many messages, this was someone special. Wallahi billahi, right away markay saa ii hormartay, isla markiiba taleefonkii baan soo qaatay, waan eegay, waxbay doonaysay inay weydiiso. Waan kugu soo celinayaa baan ku yidhi. 5 minute kadib waan cabaar baanu sheekaysanay. I've met a lot of people. I'm not a young, maaragtay, young cat ma ihi, laakiin I've met a lot of people. This young woman here is something special, mashallah. I can honestly say, if she's not the most well-rounded human being I've ever known, she's the top five. I mean, every area of her life with so much dignity and just such an honorable person, such a young person, so gifted, so generous with her time, with her words, with her just everything I u dhaqaaqdo. And I remember thinking, if my girls, at least one of them hadday noqoto even a quarter of Faadimo yar, masha Allah. I remember markaan sii kala tegaynay waxaan ku yidhi, "Habar yar, you have to write." I didn't know she was writer because she's not a bragger. Waxba iimay sheegin. Markaa waxay gacanta ku haysay first novelkeedii. Markaasay tiri, "Habar yar, I'm actually an author. I'm writing." Aniga qudhayduna markaa buug baan qorayay. Adigu calaa kulli xaal, we became fast friends, and in such a short time she accomplished so much, mashallah. Every time aan kula hadlo, habar yar, I learned so much from you, so much from you. I'm so honored to be your friend and inaad tahay gabadh Soomaaliyeed, maasha Allah. May Allah bless you and protect you. Buugga anigu waqti umaan helin, xalay baan akhriyey, chapter 2 un baan marayaa. Chapterkii ugu horreeyey, chapter 1 markaan akhriyayay, waxaan soo xusuustay. Aniguna I have a little bit of insight for, maaragtay, Faadimo. Marka waxaan ahay dadka always I picture things. Wax walba, I have a photographic memory and I'm very visual.
So waxa sheekada markaan akhriyay waxa ibarbar cararaysay maskaxdayda heestii Fatxiye Cali, Alla ya arxam raaximiin, ay odhan jirtay: "Goblantala adduunyoy cashaqani galayo gedada kidahayey, allay gubtaye naftayday, adiguna garaadaran. Waa goorma goortaad gocashada ilowda?" Waxay tidhaahdaa, waan gocasho taha, waan hibasho gooha, marway kudud gabalax iyo qulubli u socod, marway kalkalashiyo gawdhiisii jiid, marna gacalahaygii aan dartii u golongolay ayaan gaadhi sidhaada, ayaan gaadhi sidhaada. Gurigana markaan tago hurdo gibidh masii alagaydhi anuu qaba, galadii kalgacalkuna ay guudkayga sudhan tahay, ayaan soo gadooda, ayaan soo gadooda. Goblantala adduunyoy cashaqan ku galayo gedada kidahayey, na gubtaye naftayday, adiguna garaadaran. Waa goorma goortaad gocashada ilowdaa? That is what this book's about. And you must read it. You must read it. Thank you very much. Aad iyo aad baa mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee waa idiin sheegay, Fadxiyo iyada heesaha inoogu qaybsan tahay. Agagaarkeeda aniga ma heeso markaan joogo, layskuma daaliyo xataa yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadxiyo, aada u mahadsan tahay. Doontii jacaylkaana wada saartay. Anigoo hadda meelaan joogo ma ogiba, waa iska taaganahay halkaan. Maasha Allah, Ilaahay codkaaga ha ku barakeeyo baay. Maasha Allah. Waxaan rabaa in ay noo soo dhaweyso walaasheen Faadumo. Caawa in badan baa sugteen. Waxaan u yeerayaa Dr. Muna, Dr. Muna Cusmaan, in ayada ay Faadumo soo dhaweyso insha Allah, oo ay ugu yeerto mayga si aan Faadumo uga wareysano dee jeceladeedii hore iyo kuwii dambe iyo maxaa ku qasbay iyo su-aalo badanaa kuu yaalo, Faadumo, caawa. Dr. Muna waa my partner in crime, you guys. Masha Allah.
A sister from another mother. Yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Looking at you guys, mashallah, mashallah, you all looking good. Marka aad baad u mahadsantihiin sad inantan waa ضيف الكريم يكرم الضيف. Marka idinkuna ضيفkeennii baad u timaadeen, u soo baxdeen, wanaajiseen. Ilaahay idinka jazaa siiyo. And Fadumo Derby, mashallah, she buuggan ay qortay. First of all, do you guys know she's an engineer? Yes. Sacabka, masha Allah. Marka she's an engineer and kani buuggeedii hore maaha, waa kii labaad. And af Soomaaliga ku qortay. Horta aniga Soomaaliga intan yaraan ku hadlaana isbaray. Markana sidii akhri indhihii baa kala wareegay. I was like, marka waxaan ka bilaabay, I will say a secret, xagga dambaan ka soo bilaabay chapter 13 because Carabiga ku badna. But I loved it and I loved it, I loved it because markaan Carabiga akhriyayay, طبعا aayaadka iyo axaadiidka, bas sad sheekada aan ugu celinayay took me a long time, but waan isku keenay, saas ugu xidhay. Aniga fi chapterka waxay qaaday Soomaaliya kumaan soo korin, malcamad anigu maan tegin. I didn't have that.
So you took me to have that experience inaan fadhiisto malcamadii and Sheekh Axmed oo inamada markuu caruurta yani u kala markuu inanku su-aasha weydiinayay uu ka dhegeysanayay uu caruurta kala weydiinayay su-aalka, yani that chapter took me and gave me an experience, my imagination, meelan anagoo aanan istaagin, aanan joogin, aanan khibrad u lahayn. So I can't wait going backward. I can't wait, but walaalo aad baad uga shaqaysay. Af Soomaaliguna waa midaan akhriyi karo. And I don't know Somali, ma akhriyi karo. Iskuul maan tegin, anaa isbaray intan yar. Waan akhriyay, waan fahmay. Inkastoo kelmado ay ibaabiyey, maxay ahayd kelmadii ubaxa, kelmadaan la yaabay. I had to call Ubax. I was like, "What is this?" Marka waana noo waa lay tarjumay, but wallahi, maasha Allah, you did a great effort. It's a great book. Actually, just the cover anigu make relaxed me, the colors, the way you did it. Marka without further talking about you, Engineer Fadumo Derby, kusoo dhawo microfonka.
Assalamu alaikum. MashaAllah. It's so nice to see all your beautiful faces. And anigu sida habar Fadxiya uma oohin qurux badni, marka I'm gonna try not to cry. And aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan idin wada salaamayaa. I know magaalada xaflado badan oo kalena caawa way ka jiraan. Marka I really appreciate all of you for coming. Dr. Warfa oo ah professorada reer Minnesota ayaa wuxuu yidhaahdaa waxaan ku hadalnaa luuqad la yidhaahdo Smanglish oo Ingiriis iyo Soomaaliya wax isku laaqan. Marka iga raalli noqod haddaan xoogaa wax isku qasqaso. I know inaan af Soomaali caawa u nimid. Waan isku dayayaa, insha Allah, waan dadaalayaa inaan af Soomaali un aan ku hadlo. Runtii my heart is so full and I'm trying inaanan not to cry and get emotional, and but runtii aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah, oo meeshan iskugu keenay, iina dhib yareeyay in aan sheekooyinka falkiyo. Sheekooyinku runtii waxa weeye it's almost like cawda iyo agabkeena saan u falkin jirnay oo kale baa loo falkiyaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan rabaa dhowr qof oo runtii aad iyo aad igu weyn, aadna abaal weyn aan u hayo, inaan u mahad celiyo intaynan barnaamijkeena intiisa kale inaan guda gelin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Ubax Araweelo. Ilaahay subxaana watacaala walaalo khayr ha ku siiyo, aad baadna u mahadsan tahay. Ubax runtii Minnesota anoo jooga isoo wacday. Waxay tiri ilaaba ilaaba waa inaad Seattle timaado. Markaan imanay waxaan weydiiyey, "Okay, venue maxaa liiga baahan yahay? Maxaan isqabtaa? Xagee?" Waxba aduu iskeenun, aduu iskeenun. Marka buugtiina meel walba ay geysay. Anigiyoban iman ba ay buugtii intii aan soo diraba ay ka dhammaadeen. Runtii weekendiyo badan iyo waqti badan ay gelisay. Marka aad iyo aad baad walaal macaan u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaashay Dr. Muna iyo Maama Saaro, iyaduna venuegan aadka u quruxda badan inoo samaysay. Ilaahay labadoodaba khayr Allah siiyo, aad bayna u mahadsan yihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo habritay, saaxiibaday Fatxiya Cabsiye. Runtii sheekooyinka jacaylka sheekooyinkeedan aad u dhegeysan jiro jeclaa. Marka maalin baa sheeko cajiiba ka sheekeynaysay baan dhegeystay oo waxbaan iskaga diray, ismaba lahayn way arki doontaa, way kusoo jawaabaysaa. Marka markay iisoo jawaabtayna dee the rest is history. Ever since waxaan noqonay dad saaxiibo ah oo isla sheekaysta oo dee talooyin baan marka qaarkood weydiiyaa. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo, macaan. I love you and thank you so much, you inspire me. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaal Mucashur. I think wuu baxay. Walaalkaas all the way Canada wuxuu kasoo drive gareeyay, wuxuu ka yimid Victoria uga yimid caawa eventigan. Marka aad buu u mahadsan yahay isagu. Marka xigtana I know waan soo kokoobaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalo Maxamed Cali Cigaal iyo walaal Cawaale, madaxdeena magaaladan oo kasoo qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Marka xigtana waxaan rabaa inaan mahad celiyo adeerkay Sheekh Axmed Nuur. Aad baad mahadsantahay adeer, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Runtii wuxuu ahaa adeer dadkii ugu horreeyey oo buugga markaan qoray aan u diray si uu u fiiriyo oo feedback uu iga siiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo adeer. Sidoo kale waxaa isna ku jiray dadkii aadka runtii igu dhiirigeliyay, ugu garab istaagay buuggan, walaal Mubaarak Haadi oo isaguna gadaal fadhiyaan, aad u salaamayo. Aad baad mahadsantihiin. Okay.
Marka mahadcelinta runtii ma soo wada koobi karo, laakiin I think halkaasaan inoogu joojinaya si aysan waqtigoo dhan inooga qaadanin. Dhammaantiina si duuduuban baad u mahadsan tihiin. Marka xigta buuggan waxaan yaan u hibeeyey. Buuggan runtii waxaan u hibeeyey qalbiyada jacaylku degay ee la loolamaya waqtiga iyo waayaha adduunka. Waxaan u hibeeyey qalbi kasta oo ay dhaawaceen waayaha adduunku oo baadi goobaya dawadii uu ku dhayi lahaa qalbigiisa. Buuggan waxyaalo badan baa ku jira, sida adeer iyo ubaxyo ay kasoo dhawaajiyeen. Jacaylkii hore ha noqdo, ayay awoowe isjecel baa ku jira. Inta badan waxaan runtii waxaan isiri sheekooyinka jacaylkeen rabay inaan anigu arko baan halkan ku qortay. Waxaan tagaa beer magaaladeeda St. Paul ku taala. Beertaa markaan tago mar walba islaan iyo oday yaroo isku leecleecaya oo dee jacaylka u jilayaan aad yaabaysid baan ku arkaa. Markaas Allah ayaa kuwana Soomaaliya i tustusa. Marka waxaan ku daray sheekada ayay awoowe, laakiin qaab inaga dhaqankeena iyo diinteena waafaqsan, isku jecel oo iskula leecleecaya oo their own love language isku fahmaya ayaan ku daray. Waxaa kaloo ku jirta sheekooyin dhaqankii la xiriira, hadday noqoto diinta, hadday noqoto xitaa qofku si uu dhisan karo nolol uu isagu ku qanacsan yahay, si uu riyooyinkiisii iyo hadafku nolosha ka lahaa qofku si u gaari karo. Marka waxaan isku dayay waxyaalo badan inaan dhinacyo badan aan ka gelgeliyo. Xitaa waxaa ku jira qur-aankeena, alxamdulilah, waxaa ku jira aayaad badan oo qofka naftiisa dhisa, qofka naftiisa ay karaameeyaan, ay dhisaan qofka, waxay geliyaan yititiilo xilli adag markaad marayso kale, waxay ku siinayaan dhiirigelin badan oo garab istaagaya. Marka aayadahaas sheeko ahaan anigii u falkiyey baan ku daray iyagana. Marka alxamdulilah waxyaalahaas oo dhan baa buga ku jira. Waxaan marka xoogaa baan insha Allah inooga akhrin doonaa dhowr bayd. Maadaamaad magaaladii jacaylka tihiin, caawana aad caddayseen de sida loo wada muraaqooday oo loo wada emotional loo noqday, maasha Allah, waad caddayseen inaad magaaladii jacaylka tihiin. Marka ma jacaylkaan idinka hormaraa mise waxaan idinka hormaraa buugga waxyaalaha kaloo ku jira qaybaan idinka akhriyo? Jacaylka, there we go. Okay, jacaylku inta badan wuxuu ku dhisan yahay baa la yidhaahdaa dookh. Qofku qof buu waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inuu sawir ku haystay. Qof kastana waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xitaa isagoon is ogeyn inay si meel ugu qoran tahay, mararka qaarka isagoo uu meel ugu qoran yahay qofkaasi. Marka gabadha characterka ee sheekadu ku socoto waxaa la yidhaahdaa Ebyan. Iyadoo jaamacad dhigta inta wiilka buga isna ku jiro Ebyan ay jacaylku dhex marayaan oo la yidhaahdo Hanad, inta aysan isbaran ayaa saaxiibteed waxay leedahay, "Nin see abaad rabi lahayd inaad nolosha la wadaagto?" Marka tix ahaan bay ugu jawaabaysaa. Haddaad buugga hal tuduc basaan inooga akhrinayaa, haddaad buugga haysato, bogga 32. Marka waana si yaro maldahan bay u leedahay qofka ay rabto. Marka waxay leedahay: horta taaga dherarkii birta tiriiga laydhkiyo sayidka taaladiisiyo tinta guudka garigu, isagoo turaabtiyo ku dul taagan arladoo aan tisqaadin cagihii, aanan tuuran ciidoo isku taagin shay kale, farihiisu taabtaan. Marka ninkaas calaamadihiisa iyo inta kale buugga ku jirta waxaan idiin daynayaa idinka inaad soo heshaan ood Hanadna bal aad miisaan ka saartaan in Ebyan wixii ay rabtay uu leeyahay. Okay. Buuggan waxaa kaloo ku jira, waxaan ku daray waxyaalo sayniska kale in baan uga dardaray. Waxaa ku jirta qeyb ka hadlaysa badda iyo faa'iidooyinka inoo leedahay, siiba sida baddu ay uga qeyb qaadato sameynta roobka iyo cimilada, say qeyb uga qaadato, muhiimadda ay baddu leedahay, siyaabo badan qalbiga qofka inay dejiso hadday noqoto. It's very romantic, sunsets iyo sunrises, qorax soo bixiyo, qorax soo dhici iyo marka la isla daawado qofku markuu daawanayo. Laakiin faa'iidooyin kalena way inoo leedahay oo dee maraakiibtii baa inoo maraa, maxaa la yidhaha, biyihii roobka ah ayay qeyb weyn ka qaadataa Ilaahay inoo sameeyey. Runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha cajiibka oo dee qur-aankana intaas lagu soo celceliyo, qofku markuu u fiirsado waad cajabaysa, yani ama kaag awoodday leedahay, Ilaahay siduu u sameeyey iyo Ilaahay baddaa sameeyey awooduu leeyahay. Marka Ebyan waxay ku jirtaa bogga 16aad. Hal tuduc oo kalaan ka akrinaya. Ebyan waxay sameynaysaa, waxay tegaysaa Xeeb badday tegaysaa, marka baddii bay la sheekaysanaysaa. Marka tixdan way yaro dheer tahay, ma wada akhrin doono, laakiin halka tuduc bogga 16aad bilowgeeda waxay leedahay maanyo. Maanyo waxaa la yidhaahdaa badda, lahjadaheena mid ka mid ahaa ee badda lagu yidhaahdaa. Waxay leedahay: Maayoy magweynay biyahaaga milixda leh, markii ay cadceediyo ku milmaan dabayluhu, daruuraha manfacada leh, mirta roobka da'ay iyo biyaha macaankee makhluuquba ku nool yahay, mawlatu u bedelay macbuudkii kuumaa mahadiya awoodba leh, anna aan ka marag ahay. Okay, waxaan markaa kaloo inoo akhrinayaa bogga koowaad. Waxaad moodaa qaabkii Muna inaan raacay oo aniguna aan gadaal ka soo bilaabay bogga. Marka bogga koowaad baan wax yar inooga akhrinayaa, waad ila socon kartaan. Qeybta koowaad. Sheekadana waxaa soo tabinaysa Ebyan, marka waa first person bay ku socotaa, iyada inay idiin sheegayso oo kale. Waxay leedahay: Aniga oo ilmada ceshanaya ayaan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee San Francisco International Airport. Waxaan dareemayay in ilaa aan magaalada ka dhex baxo oo aan nafteeda la keliyeysto aanan neefsan karin. Waxaan dareemayay sidii qof ay biyo liqeen oo u halgamayay sidii uu naftiisa ku badbaadin lahaa. Aniga oo ka baqaya inay ilmadu isoo dhaafto ama inta neeftu igu dhegto aan istaagga ka dhaco, ayaan si degdeg ah uga soo baxay garoonkii diyaaradaha. Waxaan soo kiraystay gaari yar oo aniga iyo boorsadayda keliya qaada. Waxaan gaarigii u soo kaxaystay dhinaca waqooyi ee gobolka California. Waxaan soo kormaray buundada guduudan ee la yidhaahdo Golden Gate Bridge. Waxaa ii muuqday dad badan oo buundada dhinacyadeeda joogay. Dadkaasu waxay ku indhadoogsanayeen quruxda badda, buuraha ku hareeraysan, midabka guduudan ee buundada iyo qaabka cajiibka ah ee buundada sidaa u dheer badda korkeeda looga dhisay. Marar badan ayaan ka mid ahaa dadka buundada marba dhinac ka sawirta ama inta meel iska fadhiista indhaha ku doogsada quruxda dabiiciga ah ee dhinac walba ka hareereysay. Haddase waan hilmaamay in adduunkaba ay qurux la daawado ku hartay. Indhaha ay arki jireen, balse waxaa kor maray caad madow oo iga daboolay. Ebyan waxaa dareenkaa ka keenay idinkaan idin daynay inaad buugga ka soo akhrisataan iyo say uga bogsatayba. Marka waad mahadsantihiin.
Thank you so much for coming up here. Thank you, everybody. Horta change-ku dadku markay sameynayaan wuxuu ka yimaadaa inaan annagu bedelkii tusno. Annagu inaan tallaabadii aan doonayna wadanka dadka ku aragno, inaan annagu nafteenna ku horeyno. And this is a beautiful example of that. On top of that, happy International Women Day. Qolkan intaan fadhiyey iminka intaa yaree la taagnaa, weliba xagga ragga Soomaaliyeed waxay ku celceliyeen gabadh Soomaaliyeed oo qoraa ah, gabadh Soomaaliyeed oo qorta oo jacayl ka hadasha. So that itself, this year theme is embracing equity, inaan hablaheena ku taxallujino. You can be an engineer, you can be a doctor, you can be a coach, you can be anything you want. Inaan anagu isku taxallujino wanaagga. Qof raadi aad tallaabadiisa qaadan kartid. Take a lead of your life. Laakiin communitygu wuu ku baahan yahay, waaba lagu soo celceliyay dhowr jeer. Hablaheenna waxay sameynayaan, qoraa hablaheenna ah, waxaad doontid ba noqo. That's an equity. There's the tools we need to create it. Inamadeenuna they have to pull up and help us to get there. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, ubax baan ku wareejinayaa. Assalaamu calaykum.
Faaduma, thank you so much. Waxaa ku soo gabagabeyneynaa qofaa noo dhiman. Maadaama uu jacaylka ka hadashay noona heestay Fadxiyo, qolka waxaa nala jooga qoraa kale. Fadxiyo waa qoraa, Faadumo waaba iyada qoraagaa isugu nimid. Qoraa kalaa jooga oo la yidhaahdo Mubaarak Haadi, brother Mubaarak Haadi. Marka Mubaarak waxaan ku niri, maadaama ognahay inay Fadxiyo dhinaca gabdhaha ayada maaragtay koofiyadda waa daba istaagi karnaa, waa isku halayn karnaa, bal adiguna dhinaca jaceylka waxaa ka dhiileed, maadaama aad qoraa tiri aad tahay, baan doonaynaa si aad raggii bal u difaacdeed. Bal soo istaag, Mubaarago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Faadimo, kusoo dhawow magaalada. Runtii waxaan kaa raaligelinaynaa, kole waad nala fahantay, laakiin waxaan kaa raaligelinaynaa intan in ka badanna imaadeen bahay, especially qofkaa tahay anigu aan aqaano, buugga aad qortay, kaalinta aad ku jirto markay noqoto. Laakiin waxaa la yidhi nin Carbeed baa wuxuu jeclaaday gabadh, isna wuxuu ahaa shaacir, adiib buu ahaa. Marka waxay ku tidhi, markuu wax u bandhigtayba waxay ku tidhi, "War adigoo reerkii yaraa ka dhashay, maxaan kugu falayaa?" Marka beyd gabayuu yidhi oo wuxuu yidhi: "Nucayiruna bianna qaliilun cadiiduna, faqultu laha ina alkiraama qaliilu." Yani waxaan uga jeedaa, taa usoo qaadanayaa, dadka inta jooga, waxaa jooga dhakhaatiirtii. Beydka horta aan sharxo. Waxay tidhi, yaraan baad inaan reer yar ka dhashay ayaad igu diideysaa, laakiin miyaadan ogeyn dadka farakutiriska sidoodaba iyagaa ahlulkaramka ah? Marka magaalada dadka ka badan baad u qalantay, laakiin inta joogta, sheekheenii magaalada jooga, Fatxiyo Cabsiyaa joogta, siyaasiyiinteenii baa jooga, ganacsadayaasheenii baa joogta, qoraayadii baa jooga. Marka intaa ku bishaarayso, dadka ahlulkaramka magaalada ayaa kuusoo buuxiyey. Faadumo, runtii buuggan Sheekh Manuur wax badan buu ka yidhi. Buuggan wax badan baad ugu tegeysaa, kolley sheekooyinkii idinka akhrisan doona. Laakiin buuggan buug jacayl keliya ma aha. Diin baad ugu tegeysaa, dhaqan baad ugu tegeysaa, handhis baad ugu tegeysaa, handhis qofku kalsoonidiisa la dhisayo waxaad ugu tegeysaa, dhiirigelin, rajo abuur baad ugu tegeysaa, wacyigelin iyo waanaad ugu tegeysaa, hogatus iyo hawaalo waran baad ugu tegeysaa. Magaca Abyan laftiisu kule su-aashana waa la weydiiyey, sibay u sharaxday, laakiin Abyan waa qof dhammaystiran, waa qofka dhammaystiran baa loo bixiyaa. Anugu xagga jacaylka su-aal baa laga weydiiyey, laakiin si kale markaan inta anigu aan ka aqaano Faaduma aan ka aqaano iyo siday Fatxiye Cabsiyaba ku tilmaantay inay tahay qof well rounded ah iyo Abyan maxaa ka dhexeeya lafteedu waa isweydiinay, aad baan isweydiinay. Runtii waxay tusaale u tahay inta badan qofka aynu doonayno dhalinyarada ah aynu doonayna galbeedka ku nool inuu inoo soo baxo. Inta badan markaan thaqaafadan reer galbeedka iyo ilbaxnimadan wax ku barano, qof nooc kala soo baxa oo weliba dhulkii marka lagu laabta aad garanaysaa. Dabcan system waxbarasho waxaynu wax ku baranaynaa alla moog ah, alla moog ah. Laakiin buugga markaad akhrisaan waxaad ugu tegaysaan qof dhinacna injineeradka ah, dhinaca adiibadka ah, oo weliba tiraabtii iyo tixdiiba wax ku qoraysa, haddana akhlaaqda, aqoonta diimeed. Buuggan waa dhaymo, dhaymo anuu dhaymaan u bixin lahaa, waa healing ya. Dhinaca kalena waxa weeye waa healing weeyaan. Intaan akrinaya laftigeyga jacayl ba jacaylkaan isiri malaa qeex ya. Marka intaasaan kusoo gebagabeynayaa buugga. Runtii inaad akhrisaan baan rajeynaya, inaad akhrisaan baan rajeynaya. Marka waxaan naftiga waxaan isirnay bal xagga jacaylka isku midan wanaagsanayn, bal laftigaaga qeex, maxaad ku qeexi lahayd mubaarag jacaylka? Deetana inta yar baan qoray, waan dul carari, maybe waa iska daqiiqad 2 daqiiqay noqonaysaa. Jacaylku waa, Sheekh Axmed Nuurna ha iga raali ahaado, jacaylku waa erey dadku wada yaqaan, misna aan la qeexi karin. Jacaylku waa xaqiiq yar oo basiida, taasoo qalbiyadeena hanata iyadoon weli caqliyadeenu ogaan, siduu Mustafa Maxamuud lahaa. Jacaylku waa sir weli ku aasan ceel guntii, waa meeris gabaya oo aan weli murtidhaadhigu ka gayoon sharaxaadiisa. Jacaylku waa urta iyo uduga kownka, waana isku xidhaha waxa muuqda iyo waxa aan muuqan. Dunida jacaylka, dunida ma jiro wax iskii u taagan. Qaanuun ilaahi ah ayaa kaain walba kaain kale wax ugu daray. Eeg buuraha figta dheer, waxay ku dhex libdhaan samada sare. Eeg sida ay hirarku hab isu siinayaan. Eeg sida ubaxa casi uu ugu lamaan yahay ubaxa huruudiga ah ee aanu u sii deynin. Eeg sida dhulku uu laabta u gelinayo iftiinka cirka. Eeg sida dayuxu uu u dhunkanayo badda, cufisjiidkuna uu u cayaarsiinayo muujadaha badda.
Maxaa loo dhigi karaa oo lagu macnayn karaa isqaabilaadaas oo dhan? Sangub waatuu lahaa: cirku wuxuu jeclaadaa onkod inuu jibaadaa, dhulku wuxuu jeclaadaa in xaree waxay jeclaataa inuu ubax ku jiran yahay, anna waxaan jeclaadaa inaan kula jalbeeba. Qisooyinka jacaylka nool waxay isu daba socdaan sida webiyada macaan, si aan uga cabno ugana waraabino dareemadeenna aamusan, sidoo kalena ugu dardargelino nafaheenna daalan. Kolka aan wax jeclaano, waxaad safar dheer ugu jirnaa baadigoobka qaybaheenna dhimaalka leh, buqcadaha bannaan ee nafaheenna iyo mugdiyada laxawiyadeenna u baahan kaah iyo iftiin lama filaana. Kolka aan cid jeclaano, ma jiro markab iyo diyaarad awood u leh inay qaado xiisaha aan u qabno qofkaan jecelnahay. Kolka aan cid jeclaano, dhulkaynaga fog ma dheeraado. Soomaadan maqal tudaca yidhaahda: dugsi dhaxanta celiyiyo dawadaydii baa tahay, adigoo dal dheer jiraan halkan kaa dareema. Kolka aan wax jeclaano, waxaad moodaa inaan galno kaydka weyn ee waxbixinta ee qalbiyadeenna, kaasoo ay dhaqdhaqaajiyaan dhiigga jamashada iyo mohashada ee dhex sabeeya xididada raxmadda. Kolka aan wax jeclaano, waxaa sidoo kale moodaa inaan xorowno, waayo aalaaba jacaylku wuxuu leeyahay baalal fidsan iyo dhudhumo dhaadheer oo u saamaxaya xorriyadda. Weedhan jacayl, weedhan jacayl, inkastoo ay kooban tahay, haddana waxay kafaysaa inay wada hadhiso wejiyada nolosha oo dhan. Cidi jacayl kama bixiso, cidina ma yeelato, cidima bixiso inta uu iska bixiya mooye. Jacaylka waxaa jacaylnimo ugu filan inuu yahay jacayl. Alxubbu xasbuhu annahu xub. Haddii aan jacayl jirin, jagi lama cayaareen. Haddii aan jacayl jirin, jaar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, adduunyadu ma joogteen. Salaam calaykum.